Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliya ee Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid oo ay weheliyaan wasiiro iyo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay booqasho ku tageen xarunta xanaanada agoonta ee Taakulo, halkaas oo madaxweynuhu uu ka dhagax dhigay qeyb labaad oo gaar u noqonaysa gabdhaha ku nool degmada Caabudwaaq ee agoomaha ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka hor inta aanu dhagax dhigga ka sameyn qeybtan gaarka ah ee gabdhuhu ay leeyihiin, waxaa guddiga gacanta ku haya xarunta ay wafdiga madaxweynaha kusoo wareejiyeen dhammaan qeybaha kala duwan ee xarunta Taakulo ay leedahay, kuwaas oo isugu jira qeyb waxbarasho iyo qeyb ilmuhu ay seexdaan, halkaas oo waqtiga madaxweynuhu uu gaaray ilmuhu ay ku jireen qeybtooda jiifka oo uu madaxweynuhu ugu tegay. Guddiga iyo maamulka gacanta ku haya xaruntan oo warbixin ka siiyey wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha ayaa sheegay in muxsinaadkii hirgeliyey welina bixiya tashiilaadka iyo fanka dhaqaajinaya habsami u socodka xaruntan in ay doonayaan in dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha, uu qayb ka qaato hawshan ay hayaan muxsinaadka u badan samafalayaasha ay tahay howl dowladeed ayna adag tahay in ay ka baxaan dad shacab ah. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo taagan goobtii uu ka dhagax dhigay qeybtan u gaarka noqonaysa gabdhaha agoomaha ayaa waxa uga mahad ceshay samafalayaasha muxsinaadka ah iyo maamulka gacanta ku haya xaruntan agoomaha, waxaana uu sheegay.
Runtii halkaan maanta waxaan rabnaa inaan aad iyo aad uga mahad celinno maamulka iyo macalimiinta iyo dadka muxsiniinta Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka amaalmariyee gacanta ku hayey muddada dheer agoonta ku jirta xaruntan Taakulo. Waxaan leenahay dadkii hawshaas soo qabtay, dhismayaashaas dhisay, agoonta kuwa meesha lagu quudiyo oo boardingka ku jira iyo kuwa bannaanka markii ay waxbarashada u yimaadaan kadib xaafadaha aadaa, intaba soo waday hawshooda, waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala bedelkeeduna waa siinayaa sida ay diinteena Islaamku qabto. Waxaan maanta dhex dhignay qaybtii agoonta ee gabdhaha. Gabdhuhu haddee wiil iyo gabarba waa agoon, waana isku mid. Weliba gabdhaha xanaano badan in la marsiiyo oo aad iyo aad looga dadaalo sii mudan. Waxaan rabnaa qaybaha hadda maamulku ay sheegeen oo galaasyadii qaar bannaanka lagu hayo aysan dhammaystirayn, meelihii loogu talagalay aysan wada dhisnayn. Waxaan leenahay mar kale dadaaladii hore u socday oo intaan lagu soo qabtay ha lagu dadaalo. Annaga dowladda ka Galmudug ahaana galaasyada hadda qabyadana waa dhammaystiraynaa, tanna gacanka geysanayna insha Allah. Waxaan leenahay waxay aan isla qaba lahayn oon qabsa lahayn waxyaabihii ugu habboonaa weeye adduun iyo aakhiraba inaan agoontii daryeelno, wax la baro, la xanaaneeyo, la soo saaro. Dadkii arrintaa isu taagayna hal abuur wanaagsan iyo waxay lahaayeen runtii aragti adduun iyo aakhiraba ay ku liibaanayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.